Waxaan ku suganahay xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. Waxaa xarunta soo gaaraya xildhibaanadii ugu badnaa ee Golaha Shacabka. Kulanka Golaha Shacabka ayaana maanta dib u furmaya kadib buuqii iyo qalalaasihii uu ku idlaaday kulankii koowaad ee Golaha Shacabka, buuqaas oo ka dhashay xilkii uu waayey ama xubinnimadii baarlamaanka uu waayey xildhibaan Doctor Cabdilaahi Xaashi Abiib oo ah mudane ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey kulanka Golaha Shacabka ma uusan jirin, buuqaas darteed ayuuna u baaqday oo Golaha Shacabka lagu kala tegey kol hore. Balse xalay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe waxa uu sheegay in kursiga tirsigiisu yahay Hob 201 oo uu ku fadhiyo xildhibaan Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib dib loogu celiyey guddiga xeroosaadka ee Golaha Shacabka si ay uga soo tala bixiyaan, kadibna baarlamaanka Golaha Shacabka dib ugu soo celiyaan. Buuqaas jiray darteed ayuu baarlamaanka u xirnaa, balse kadib warqaddii uu soo saaray guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, kulanka Golaha Shacabka maanta oo Arbaca ah dib ayuu u furmayaa, waxaana xarunta Villa Hargeysa soo gaaraya xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo muxaafid iyo mucaaradba isugu jira. Ajendayaal dhowr ah ayay ka doodi doonaan xildhibaanada oo muhiim u ah dalka, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey kulankii iyo baaqashadii kulankii Golaha Shacabka maanta dib loo ambaqaadayo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ah guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa kulanka maanta isagu guddoomin doona sida qorshaha uu yahay, waxaana ay ka doodi doonaan xildhibaanadu ajendayaal kala duwan oo muhiim ah, iyagoona loo qaybin doono ajendayaal kale oo xildhibaanada Golaha Shacabka ka tirsan. Ajendayaasha ay ka doodi doonaan xildhibaanada ayaa muhiim waxa uu yahay dalka. Kulanka Golaha Shacabka wixii ka dhaca waan idinla wadaagi doonaa. Waa Juulo Shaakir oo idinkala soo hadlaya xarunta Golaha Shacabka baarlamaanka dalka Muqdisho.
Maanta ajendaha ayaa qortay ajendaha.
Ajendaha wuxuu yeelaa Nasr Sola soo dhigay.